Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maantana waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Itoobiya oo u yeeray Siciid Cabdulaahi Deni kol labadii maalmood ugu dambeysay ee uga socday shir Kismaayo, asaga iyo sidoo kaleeto kooxdiisa mucaaradka ee Kismaayo fadhigooda u ahaa saddexdii maalmood ugu dambeysay. Maxay tahay waqti xaadirkani Imaaraadka waxay ka damacsan tahay Dani? Sidoo kaleeto Etoobiya markii uu tegay Madaxweyne Xasan maxay ku wada hadleen? Danina markaani labadan dowladooda maxay ugu yeerayaan? Maxayna tahay waqti xaadirkani Dani waxa laga damacsan yahay? Mase qorshaha ayaa ah Dani ayaa maanta sharciyad haysto, madaxweynaha Jubbaland sharciyad ma haystee, Dani aan la hadalno, miyay sheekada maraysaa? Xaaladda aad bay u kulushahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ku fooganeed sidii Siciid Cabdulaahi Deni labadan dowladood loogu dacwey lahaa oo markaani wax looga qaban lahaa. Qodobada kale oo warkeena iniin raaci doonana waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dacwad ka ah Puntland iyo Jubbaland, iyadoo markaani lagu eedeeyey labadan dowladood oo maamul goboleedka ah inay duminayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, markaana qas iyo qallaaso ku hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaani dhibaatooyin aada u waaweyn markaani laga soo warinayo in ay qorsheynayaan duminta markaani dowladani curdunka ah ee la doonayo in qof iyo cod la aado. Qodobadaas iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan a inii daadihi doona. Halkuu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si had iyo jeer ay u noqdaan dadka ugu horeeya ee helaa xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Imaaraadka ayaa u yeertay Siciid Cabdulaahi Deni marka hore, laakiin Etoobiya ayuu mari doonaa, iyadoo markaani lagu sii doono xog ku saabsan Madaxweyne Xasan oo halkaasi tagay labadii maalmood ee ugu dambeysay. Mucaaradka ayaa la saddexdii maalmood ugu dambeysay Kismaayo fadhiyey, ayaga oo ka hadlayay gorfaynta doorashada iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan sida looga hortegi lahaa markaani duulaanka guracan oo ku hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo boobka xoogan ee ka socda magaalada Muqdisho, waa sida ay hadalka ayagu dhigeen. Hase yeeshee markaani waxay doonayaan in ay la dagaalamaan ama dowlad ay ka barbardhisaan carliga iyo Garawe, oo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani la leeyahay: adiga ayaa sharciyad haysto, Saciid Cabdulaahi Daniyow, la dagaal dowladda federaalk ee Soomaaliya, annagana waxaan kuu noqon doonaa garbihii aad ku duuli lahayd. Hase yeeshee dhibaatooyinka ugu waaweyn ee markaani ee dul aabanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo labada maamul ayaa soo bilowday tan iyo xilligii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi 2022-kii bishii shanaad ee May ilaa iyo up to now, oo maanta sanada 2026 ee qarka noo saaran tahay, 12 maalmood keliya ka harsan tahay, ayuu khilaafkooda soo jiitamay. Laakiin duleecda sheekada ayaa noqonaysa markaani inay kusoo biireen Etoobiya, Imaaraadka, ayagoo markaani hanjabaad aada u waaweyn markaani u dirayo Puntland iyo Jubbaland. Markaana waxaa la doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni in uu tago Etoobiya, kadibna uu kasii duuli doono, uu tegi doono. Markaana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa culayska ugu xooganaani lasoo saarayaa, iyadoo markaani ay suurtagal ay noqonayso inuu aqbalo go-aanada ka imaanayo Etoobiya iyo Imaaraadka. Madaxweyne Xasan ayaana ku farxayo wax walbaba markaani oo ka imaanayo Imaaraadka iyo Etoobiya. Marka ugu horeysa waxa uu tegi doonaa Etoobiya, iyadoo markaasi lagu canaano doono, kadibna waxa uu duuli doonaaba Dubay, oo markaani canaantii ugu xooganeeday Saciid Cabdulaahi Deni lagu sii doono. Masema Etoobiya iyo Imaaraadka ayaa doonayo in Saciid Cabdulaahi Deni ay garab siiyaan oo markaani Madaxweyne Xasan ay la dagaalaan? Xogo kala duwan ayaa kasoo baxayo markaani warbaahinada kala duwanna ay qorayaan. Warar isu soo taraya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Etoobiya ay kulamo gaar ah ay ugu yeereen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanayo oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ilo diblomaasiyeed ayaa tilmaamaya in kulamadaasi ay la xiriiraan xaaladda siyaasadeed ee dalka, muranka ka taagan geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada. Lama shaacinin ajandaha rasmiga ah ee wadahadalka, balse waxaa la rumaysan yahay inay diiradda ay saarayaan dejinta khilaafaadka iyo sidoo kaleeto ka hortaga markaani sii fidayo ee khilaafaadka sii xooganaanay.
Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay dacwad cabasho rasmi ah ay ka gudbisay Puntland iyo Jubbaland, taasi oo ku saabsan ku talagalka sharciyeed wada shaqeynta dibadeed oo aanan ogolaasho lahayn iyo sidoo kaleeto tillaabooyinka lagu tilmaamay in ay khilaafsan yihiin dastuurka federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in la ilaaliyo midnimada siyaasadda iyo sidoo kaleeto wadajirka federaalka, ayna ka digayaan tillaabooyin kasta oo wax u dhimaayo awoodda dowladda dhexe. Puntland iyo Jubbaland dhankooda weli kama aysan bixinin jawaab faahfaahsan oo rasmi ah, balse ilo ku dhow labada maamul ayaa sheegaya in ay u arkaan arrinta khilaafka siyaasadeed oo u baahan wadahadal halkii laga qaadi lahaa tallaabo sharciyeed. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa aaminsan in faragelinta Imaaraadka iyo Etoobiya ay muujinayso doorka sii kordhin kara ee dalalka deriska ah iyo sidoo kaleeto saaxiibtinimada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya, xilli dalku wajahayo marxalad xasaasi ah oo la xiriirta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dastuurka xasiloonada siyaasadeed. Dhibaatooyin aada u culus ayaa markaani lasoo warinayaa inay qeyb ka yihiin dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya, iyaga oo markaani qeyb ka noqonayo hurinta colaadaha iyo sidoo kaleeto kala geynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayaa shirkii Kismaayo ka dhacayay inay iyaga maalgelinayeen, sidoo kaleetona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay kala qaybiyaan, markaana la doonayo inaana la aadin doorasho qof coda oo la aado teendhada, ayadoo markaasi cabashooyin aada u xoogan markaani lasoo warinaya. Ayaa dhanka kaleeto waxaa markaani Madaxweyne Xasan oo Etoobiya oo tagay runtana u sheegay, Imaaraadkana markaani qadka telefoonka kula hadla. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka looga yeeray Etoobiya iyo Imaaraadka, waxaana la warinayaa laba daraf midkood in Saciid Cabdulaahi Deni dowladda lagala hadlay, in Saciid Cabdulaahi Deni lacagihii ugu badnaa lasoo siiyo sidii loo kala qaybi lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Wixii nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigo Abdiraxmaan inoo socodsiinayay, halka uu ka imaanayo waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Intaan ka gaari doonno warwarkan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.
Inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeena. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaah subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka kusoo.